Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaa xaqii helay Yuusuf Ismaaciil Cali, guddoomiyihii hore ee Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Yuusuf wuxuu ahaa nin weyn oo ka baxday bahda garsoorka iyo guud ahaanba Somaliland. Ugu horreyn waxaanu taxsi uga diraynaa ehelka, qoyskii, qaraabadii, guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bahda garsoorka ee uu ka baxay. Waxaanu ku wargelinaa guud ahaan shacbiga weynaha reer Somaliland iyo ehelada marxuumkaba in beritoole, haddii Ilaahay yidhaahdo, 12-ka iyo barhka meelaha salaada duhur lagaga tukan doono masaajidka Alhuda ee ku yaala isha Boorama. Marxuumka waxaa lagu aasi doonaa masallaha. Waxaanu ka wargelinaa guud ahaan mas-uuliyiinta iyo shacbweynaha Somaliland, ciddii kasoo qaybgalaysa beritoole marxuumka, in lagu aasi doono masallaha. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Geeridu waa xaq. Marxuumka runtii wuxuu ahaa dadkii tacabka weyn geliyey garsoorka, dib u habeyntiisa, taariikh weyn buu ku lahaa Somaliland. Qof waliba wuu dhadhaminayaa geerida, maanta ayay tiisii noqotay. Waxaanu ahaa dadka tacabka badan Somaliland geliyey. Allah u naxariisa marxuum.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta oy taariikhdu tahay bishii labaad 19-keedii 2025, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday guddoomiyihii hore Maxkamadda Sare ee Somaliland, Yuusuf Ismaaciil Cali. Ilaah boqorkaa waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisana ka waraabiyo, dhammaan ummadda Somalilandna samir iyo iimaan buuxa uu ka siiyo. Gaar ahaan waxaan taxsi u dirayaa faamiliga uu ka geeriyooday, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan faamiliga uu ka geeriyooday, samir uu ka siiyo dhammaantood. Marxuumku runtii taariikh weyn buu lahaa, guddoomiyihii hore Maxkamadda Sare ee Somaliland. Taariikhdiisa kolley berri baa laga warrami doonaa insha Allah. Waxaan caawa wargelinaynaa in berri la aasi doono salaada duhur ka bacdi, sida agaasimuhu uu sheegay insha Allah. Kolley marxuumku wuxuu inaga mudan yahay duca in loo duceeyo, sakaraadkii iyo xanuunkii dhaafiye, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, dariishada jannada Ilaahay inuu u furo, inuu Ilaahay su'aalaha u dhib yareeyo insha Allah. Inuu soo ducayna walaalkeen, Allah u naxariisto, faamiligana dhammaan iyo Somalilandna samirigan buuxa Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.